Sirriisiyo xaaja ka qarsoon.
Korutaaga calanka korutaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta waxa uu noqonaysaa ama uu noqonayaa geeridii Farmaajo uu ku geeriyooday, doorashadii uu ku dhacay iyo isbeddelka weyn ee ku yimi xisbigii Waddani. Taasuu barnaamijkeenu noqonayaa maanta. Waxaynu ogeyn oo waxbay nagu seeganayn intii dowladda Farmaajo jirtay inaan dowladda Farmaajo iyo xisbiga Waddani waxba kala socnayn. Madaxdoodu sida Farmaajo u hadlaabay u hadlaysay, siday horumarka dalka ula dagaalantay Somaliland bay ula dagaalamayeen, siday haddii Alla kuu roon yahay xaggayn u socon ma xag kale mar walba u soconayeen. Waxaa la og yahay oo aan naga qarsoonayn inay isku xidhnaayeen oo u kala dab qaadayeen, weliba ninka la dhaha Mahdi Guuleed inay kharashka ka bixinayeen, taageerayaashooda iyo kuwa kale Nabad iyo Nolol inaan waxba u kala socnayn oo isku mid ahaayeen, oo ay badheedheenba oo ay sawirada xitaa Mahdi Guuleed iyo Farmaajo siisteen iyo calanka Soomaaliya. Sidaan waxaa kaga raalli ahaa hoggaanka xisbiga oo dee Cabdiraxmaan ugu sarreeyo ayaa kaga raalli ahaa. Isaga laftiisa ayaa markuu soo noqday uu waddanka ku soo noqday uu salaamayo dadka odhan jiray, "Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed." Yacni carabkiisu ka ilaalin jiray Somaliland 18 May iyo dabaaldeg iyo howlahaana dee uu halkuu ka taagnaa weyn ogey, oo maruu diyaaradu ku baxsado dal ka baxo iyo maruu kharaabad galaabahayd. Waxaa ku kalifaynaa dee meeshaas lacagta ka qaadanayay oo wakiil buu u ahaa iyaga. Markuu dabaal degayaan iyo markay haddii Alla kuray doorashada gelayeenba waxaa looga dabaal degayay Soomaaliya. Qof kasta oo reer Soomaaliya ihina Cabdiraxmaan taageeru ahaa, walaana bay ka sameynay. Wuxuu taageero ugu ahaana de wax kale maaha, dantooda ka dhex arkaya inay dee ka shoobin garaysan karayaan bay arkayeen. Arrimihii nooca ahaa maalintii dhaweytay doorashada la gelaya Soomaaliya markii lagu jiray, taageerayaasha xisbiga Waddani oo dhami sawirka Farmaajo iyo calanka Soomaaliya ayay siteen, waxaanay naawilayeen oo ay lahayn Farmaajoa guulaysanaya. Markii uu dhacay isla markiiba tacsi bay muujiyeen, yacni way liqi kari waayeen guuldarradii Farmaajo. Waxba iskuma keensan karo dan wada xaafideen dadku ka sheekeynana iyo dadkeennii. Tacsi baa u fadhiistay 24 saacadood. Markay gagabsanaayeen ay tacsidii u fadhiyeen ayay haddana ay ga gebgooyeen oo markaasay calankii Somaliland ku wada yaaceen. Somaliland intii ay ka waasheen ayay haddana ku waasheen. Markaasay daacadugumay waalan oo dee dad jacayl kama muuqday iyo calan jacayle. Dadkaa calankooda u dabaaldegaya ee wanaagsan ee hagaagsan inay kala qaybiyaan, ay ka dhabqiyaan oo ay dabaaldega ka xumeeyaan ayay wadeen madax iyo mijaba. Hore waynu ugu ogaan xisbiga Waddani, laakiin waxaa ku biiray isna inacan Waraabe oo maalintii ururada lagu dhawaaqay miyirqab ugu dambeysay. Waxaynu ogeyn inay tijaabiyeen inaynu laba goor kala ciidno oo suurageli weyday. Xalay toole Cabdiraxmaan Ciro iyo isbahaysi waxay ugu yeedheen ayaa meel xaflad ku qabsaday. Cabdiraxmaan wuu ka hadlayey, waxaad moodaysay qof diinta Islaamka iminka soo galay oo ashahaadda loo qabtay oo ashahaaddii karila. Yacnii ninkaasi hees yar buu ku soo qortay warqad, markaasuu kari waaye warqaddii akhriskeedii xitaa. Markaasuu haddii Alla kuu roon yahay calanka madaxa u taagad ahi. Calankuma maantuu bilaabmay Somaliland iyo ID ma maanta inoo kowahay? Cabdiraxmaan xaguu ku maqnaa? Waa su-aalo dadku isweydiinayaan. Waxaa isbedelay waa Farmaajo la waayay. Xalaaliya wax kaloo isbedelay ma jirto. Yaa maanta waxaynu ogeyn ama shalay in dabaaldegi gobollada Somaliland o dhan uu ka dhacay iyo caasimaddaba. Madaxdii qaranka intii caqliga lahayd, intii in magaca lahayd ayaa meel walba ku dabaaldegayso heer qarana. Way ka maqnaayeen ayagu.
Xalay bay xaflad dhigteen. Taa xafladda Cabdiraxmaan Ciro ka khudbadaynayay, waxay ugu khudbadaynayeen waxa ahaayeen jifadoodii, maatidii jifadooda iyo carruurtii jifadooda iyo jalbiyadooda ayay ahaayeen, may ahayn cid kale. Somaliland waxaynu ogeyn abaaraa ku dhacay iyo dabkii Waaheen baa ku dhacay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isugu yeedhay haldoorkii Somaliland iyo maalqabeenkii Somaliland iyo culimmadii Somaliland. Malaayin doolar buu ku ururiyey gurmad. Ayaguna waxay ka shaqaynayeen kala qaybinto, waxay la shirayeen ciyaalkan CBB da ee Farmaajo lacagta siin jiray ee ayagiyo Farmaajo ka dhexeeyey ayay kula shirayeen sidii xumaan uga sheegi lahayn dalka, oo xumaanta dalka ayay ka shaqaynayeen. Madaxweynaha iyo dowladduna waxay ka shaqaynaysay sidii dal looga soo kaban lahaa, lacag loo ururin lahaa, ee maalqabeenka lacag loogu ururin lahaa. Waa kaaf iyo kala dheeri. Maantana tii un bay wadaan. Oo halkaa waa anigaa idiin sheegay in qaranku dabaal degayey, ayaguna carruurtii bay naxli gelinayeenoo ay uga sheekeynayeen wax kale. Markaasi isbahaysi inoo sheegayeen. Xagguu isbahaysigu jooga? Isbahaysi baa ku nool. Labada nin ee imika Cali Waraabe iyo maxay iyo Cerees daba socda ee ummadda isbahaysiga u sheegaya, markay waktiga haysteen ayay dee isbahaysan lahayn haddii caqli ku jiro. Dhowr sano horteed bay ahayd markii buurta Gacanlibax la fuulay, Garxajis baa shiraya, iyadoo Garxajis la shiray. Dee maalintaa hadday run sheegayaan oo magacaa ay sheegayaan shirayo, dee laba xisbi iyo laba musharax intay buurta la fuulaan haddana ayagoo la wato kalamay soo degeen. Talaxumay buurta la fuuleen, doqoniimana way kala soo degeen. Laba musharax iyo laba xisbi ayagoo sitaa ayay ka soo degeen oo dowladdu hanjabaya. Xalaaliyo waxay hanjabaadda cid kaga qaadeenna oon ceeb hayn oo ay ka qaadeenna ma jirto. Ummaddu bay kaga sii fogaadeen. Waxaynu ogeen shirkii Habar Jeclo ku qabsatay Gar Adag, Saleebaan Maxamuud Aadan kaa guurtiga jooga oo keligii ka maarmi weyday u yeedhay Axmed Sireye ka soo horjeeday. Xisbi muu wadan Saleebaan, haddii Alla kuu ruyay musharax muu ahayn, ninkaa keligii laga maarmi waayo. Ayaguna ayagoo laba xisbi iyo laba musharax wata ayay haddii Alla kuu run yahay ay fuuleen buurta Gacanlibaax, kala soo degeen. Inaan caqli jirin. Dadkan intii ugu liidatay ugu talada xumayn ayaa horkacaysa. Reerku ma dhimanin, laakiin intii liidatay ayaa fursad heshay oo wajahadda taagan, talena aan garanayn, dariiqay ku macaashi lahaayeen wax lagu heli lahaa baan la garanayn, kuwii saxda ahaa ee wax hogaamin lahaa baan jirin joogin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa nambarkii ugu badnaa helay, nasiib iyo fursad buu ku helay. Ilaahay tala uma dhalin, caqliga iyo talada waa loo dhashaa, umuu dhalan. Innaguna waynu wada arkaynaa, kuwa wataana way inooga sii aqoon badan yihin oo arkayaan. Waa ninkaa salliga nebiga lagu soo qorayo warqadda ee ka akhriyaya intu qorto ee madaxa ka garanay. Waa ninkaa baasaboorkiisu uu ku dhoofaya ka lumayo. Haddaan dambiga iska ilaaliyo tiraba saddex goor buu baasaboor ka lumay Cabdiraxmaan, oo isagoo cadaysma ah uu madaarku ka dhoofayo tago, lagu war baasaboorkaaga meel lala soo gaaray garan maayo, oo dib loo raadiyey oo la soo celiyey. Yaa waa ninkaa documentskiisa ilaashan kari la ee dal dhan doonayna ku caameeyaan, inagoo arkayno indhaha intay noo saabiyaan kaa ay madax inooga dhigaan. Kuwa watee taageerayaana way ogyihiin Cabdiraxmaan ninkuu yahay, way yaqaanaan, iyagaa naga badiya. Imika inta aan ka sheegaye labanlaabkeedo naga qarsoon bay ogyihiin oo way garanayaan, waxba kala garanayn. Maxayse doonayaan? Inay isticmaalaan oy shaabad ka dhigtaan oy dalka ku boobaan oo ay kaga taliyaan. Cidday noo abuurtay ee inuu Cabdiraxmaan madax inoo noqdo inoo abuurtay xisbiga u samaysan Xirsi buu ahaa, halkaa ka qabasho bartay. Kuwan kale ee ehelka isaga dhigaya, tolka isaga dhigaya, Garxajiska ku dhaantaynayaana Cabdiraxmaan way naga badiyaano, way ogyihiin inay ku shaqaystaan bay doonay dalku boobaan. Markaasaa idinku dhowbay leeyihin. Marka ile nin wax kala garanaya laguma shaqaysan karee, wax laguma boobi karee. Waka marka nimankan la isbahaysiga in Cali Waraabaan isbahaysiga sheegaya, Faysalow, haddii nin caqli kugu jiro oo aad xisaabtamayso, maalintii adigoo xisbiya nin golaha deegaanka u sharaxan uu kaa codbatay ayay siyaasadda iskaga hadhlay. Ina Axmed Moogo 3 bilood oo qura ku jira siyaasadda Ayaa kugu dhaamay siyaasaddii oo isagoo golo deegaan u sharxan kaa cod batay inaad intaa wax ku qaadataaba hayd ood iskaga baxda bahasha, iska hanayso. Waxay ku sii daba wadaa waa quus la'aan. Ninkaan quusan baa la yidhi naftiisa quusa. Maanta waxaa idinkoo cesho wakti haysta ay isku bahaysan weydeen ee maanta isu bahaysataan waa doqonnimo. Raganimada iyo wanaagga ayaa la isku bahaystaa, doqonnimada la iskuma bahaysto. Waxaa soo wadana waa doqonnimo. Carruurta iyadu baa naxli gelinaysaan iyo xumaan. Waxalla waxa soo kordhinaysaan oo kale wallowna jirin. Geela hal duqa baa jirto oo had iyo goraalo ka go'doon oo aarankuna daba galo. Dabeete geelaa yaryar baa daba galo, istiraahdaa duqdaa dabagala dee oo tuhma. Dabeeto geela way ka go'daayoo bahal bay afka ugu gasha, hooyadii aaranka daba socda ba laaya. Kuwaasoo kale baa lamidtiin. Carruurtaa idin eeganaysa, idin moodaysa wax ayuunbaa aakhira u diraysaan oo la goynaysaa. Alaaliya wax kaloo soo kordhinaysaa ma jirto. Dariiqii guusha iyo kii lagu guulaysanayay iyo kiina ma yaalla meesha maanta. Haddaa inuun caqli leedihiin waa iskaga bixideen siyaasadda, waxba idiinma yaallaan halka. Cirana intuu waddankaa madaxweyne ka noqdo madaxweyne lagu yeedhi maayo, dadku wuu arkaya. Madaxweynaha jilib ma soo saaro, qoys ma soo saaro, Somaliland iyo gobolladeeda soo saara. Soo saar ciradii ka dhigan maayan madaxweyne. Way arkayaan, ya way arkayaan wax siduu u fikrayo, siduu u dhaqmayo, inaan waxba ku dhex jirin. Marka waxaan leeyahay Faysal iyo Cabdiraxmaano, waxaa maanta isla bahaystaan iyo doqonnimo noqonin. Cid kaloo wax yeelaysaa ma jirto guryihiin ahayn iyo carruurayaga ahayn, wallahi inaanay jirin. Meel walba iminka mar qaar bana soo garaacay ku dhahdaa, waarniyo nin wanaagsan baa tahay, Garxajisna waa tahay, maxaa madhaba. Waxaan xasuustay beri baan Xamar ka keenay nin Hawiye oo Sacad oonu saaxiibnayo, Cali Marduuf leedhaha. Nin aada u sandhe qurux badan buu ahaayo, furfuranoo casoo qurux badan. Dabeeto jaad baa noo socday berigaa, diyaarad jaadoo Xamaroo Xamar buu iga soo raacay oo nala shaqshaqayn jirayoo Hargeysaan keeno, gurigaygaan dejiyo, qol baan dejiyo. Markaasaa lan ku uri, ninkan waa nin Hawiyaha lasoo dhaweeyo. Markaasaa lagu uri, Hawiye ahaa xaafadayadii ma ninkana Hawiye ahaa? Dee waanu hayn. Markaasaan ku uri, waayo sidaasoo kan dadka u eg inoo eg. Markaasaan ku uri, Hawiye siduu eegi, manu dadka la mid hayn. Marka ayagu waxay eegayaan Hawiya u yaqaanaa nin jareer oo ama dee jareer u yaqaanaan oo wixii ba ka waayeen. Markaa waan ku qoslo, waan la yaabo, dee aqoon la'aan baa haysiye, niman dhul arag baa la yidhi dhaayala. Dee waxay u haysteen sawirkay ka qabeen iyo sawirka ninkan arkeen ayaa kala fogaa. Iminka aniga qaar bay soo garaacay ugu dhahdaa, Somalilander baa tahay, qoladanna waa tahay, maxaa siya, maxaa qaldan? Markaasay qaarna igu farxaan. Marka halkaa waxaana gaadhsiiyeyna waa raggaa xumaantii iyo naxligii iyo inaan dalka anaa waxba ku lahayn, anaan dadkayga ka mid ahayn ayaa la beeray. Intii xumayd baa wajaahada taagan oo waxaa ka sheekaynaysa. Dabeeto sawirkii halkaasaa lagu qaatay. Berigaan ururka samaynaynay aan ku jiray imika ayaa Somaliland gobol walba iyo degmo walba waanu lahayn. Qolada Garxajis, Isxaaq iyo Ciidagalaan ugu badnaa. Habar Yunis baa ninka weyn ururka ku jira. Nin Isxaaqaan ku uri, waar nin xaggeen u doonnaa tolkeen? Markaasuu yidhi, sida ciyaartooga inaynu ku baaqno, inu lacag iska horno, inu iibsano mooyaane anuu arrin kala garan maayo. Cabdi Baco baan markii dambe helal. Yacni waxaan ka wadaa halkaa waxaana gaadhsiiyey waa waxa weeyaan dee qeyr rag qeyrka ayaana gaadhsiiyey. Dalka waxbaanu ku leenay, cidinagama laha, waa kaayagii dadku, waa kaayagii kuwa tartamayey, waa wada kuwayagii. Waxa ka dhexeeya waa tartanu. Tartankuna noloshoo dhan baa tartano, walaalkaa waa tartamaysa, adeerkaa waa tartamaysa. Iminka maalin walba waa naxaa markay gu dhahdaan, nin wanaagsan baa tahay, maxaa haddii Alla kuu roonyey ma qoladaasaa tahay, qoladan kale aan ku moodaynay. Yacni inaanaan dalka waxba ku lahayn oo aanan u hadli karin ayaa lana gaadhsiiyey. Waana ayaan daro. Waxaan ka baqayaaba imika haddaan Hargeysa tago in halkaa beertaa ina waran caddee libaaxyada lacagta lagaga qaado dadka lagu daawadsiiyo. Haddii lay daawadsiiyo waa qusha imika. Waxaan leeyahay Faysal iyo Ciro, waar ilmaade rayaa wuu ka dhammaaday waktigii. Waxa isla raacdaan maanta suba haystaa waan doqonnimo hayn garan maayo anugu. Kayd nooga daaya carruurta naxliga, waxba soo kordhin maysaan, naxliga nooga daaya carruurta.
Inkastoo.
Oo loo sheega barwaaqo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo.
Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa. Dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Noo kala baaro bayan cadee, noo kala baaro bayan cadee.
Bayan cadeeye waa booli cunaha bilowiya tuuga. Bayan cadeeye waa booli cunaha bilowiya tuuga.
Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan? Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan?
Waxaan baabi'ine boorka ku aasnay baafinayaan. Waxaan baabi'ine boorka ku aasnay baafinayaan. Maxay ahayd?
Ballanteenu waxay ahayd.
Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Waxay ahayd, maxay ahayd ballanteenu? Waxay ahayd.
Loomaba baahne haynaga baxo.
Haynaga moole haynaga baxo, midabaka moole haynaga baxo, oogi ku taale haynaga baxo,
Loomaba baahne haynaga baxo.